Waxaan dalkan ka dhoofay Somaliland 2010kii oon qurbaha tegay. Xanuunku markaasi HIV halkaas ayuu iga haleelay. Aniga oo waxaan ku yidhi nin markaasi anigii qabay intuu guursaday awlaad aanu lahayn ayaan fasakhaad ka qaatay. Marka waxaan
Markaa sideed ka ogaatay inaadu ninkan xanuunka qabo? Ma adigiibaa xanuunkii iska dareemay, iska soo baadhay, ma isagiibaa kuu sheegay? Ninkan aad la nooshahay ee aad isguursateen markaasi inuu xanuunka qabo sideed ka ogaatay?
Ninkii markaan la hadlaan ku yidhi, warkaalayo hooyo idil oo noola soo doontay oo awlaad ka timiday, maxaad ii dishay? Markaa waa ninka xabad buu kugu dhiftay, ma ogtahay qofku markuu kuu qariyo xanuunka.
Waayahay saaxiib yaal, waxaan jeclahay inaan halkaydin kula wadaago oo aynu wada daawano sheekada hooyadan Soomaaliyeed ee in muddada ah la soo nooleed xanuunka khatarta badan ee HIV AIDS-ka. Waxay ka sheekaysay qaabka ay ooga caafimaaday oo ay Ilaahi subxaana watacaala la kaashatay oo runtii Ilaahi subxaana watacaala ay isku dhiibtay ay sheegtay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa sheekada hooyadan in muddada ahayd la xanuunsaneed xanuunkaasi, qaabka ay xanuunkaasi ku qaaday, iyadoo sheegtay in ninkii ay guursatay ay markaasi uu qaadsiiyey, isagana uusan u sheegin. Bal sheekadaasi oo ah sheeko aad iyo aad u dheer oo aan aniga hadda halkan kusoo koobi karin ayaan jeclahay saaxiibyaal in sheekada bilow ilaa weliba dhammaad aan halka idinkula wadaago. Saaxiibyaal, waxaan idinka codsanaya in dhammaantiina muuqaalka like gareysaan, dhammaantiina saaxiibyaal aad share gareysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Waayahay, hooyadan Soomaaliyeed waxay qabtay cudurka halista badan ee AIDS-ka in muddaa ay la nooleed, waa sida ay sheegtay, laakiin hadda waa ay ka caafimaaday oo ma qabto xanuunkaasi. Laakiin waxay ka sheekaysay qaabkii ay uga caafimaaday, wadooyinka ay u martay, warqado caddeena ay wadataa oo ay ku tusinayso dadka Soomaaliyeed in xanuunkaasi ay ka caafimaaday. Runtii waa sheeko bilow weliba dhammaad aad iyo aad u xanuun badan. Bal saaxib yaal, ila arka, aynu isla daawano sheekada hooyadan, kadib aynu isku soo laabanayna.
Kora waxaan ahaa hooyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, muddo 18 sano ah. Waxaan ciidanka qaramaynta aan galay oo qalinka laygu duugay 1995kii. Waxaan dalkan ka dhoofay Somaliland 2010kii oon qurbaha tegay. Xanuunku markaasi HIV halkaas ayuu iga haleelay. Aniga oo waxaan ku yidhi nin markaasi anigii qabay intuu guursaday awlaad aanu lahayn ayaan fasakhaad ka qaatay. Marka waxaan ka dalbaday markaan dalka tegay Sweden laanta socdaalka inay siiso sharci, maadaama hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Markaa maan sheegan Somaliland inaan ka yimiday, waxaan sheegtay gobolada koonfureed baan sheegtay. Adigu lahjadii cajil baa laysoo diray, cajilkii baa layga qaaday, waxaa laygu yidhi kamaad iman koonfur, waxaad ka timiday Somaliland ama Jabuuti. Calaa kulli xaal, sharcigii markii lay diiday, duruuftii waxay igu kaliftay ya inaan fasakhaad qaato ninka aan awlaadda u dhalin, ya aan fasakhaad ka qaato. Ya nin markaa igu soo dirsaday, maad aragtay, maxaa hayday, Facebooka, social mediaha ayaan mid ka bartay. Kabacdi nin odayuu ahaa, ninka odayga iyo xanuunka qabay. Adigu calaa kulli xaal, markaan isguursanaynay waxaan isku soo hadal qaadnay inaan xanuunkaa iska baadhno. Anigu markaa waxaan ogaa inaan caafimaad qabo, maadaama dalka marka lasoo galo qaxootiyahaan laga dalbanayo, marka horeysaba caafimaadka iyo dhiiga laga qaadaya inaad dalkan xanuun la soo gashay. Waxaana qof negative oo caafimaad qabto oo caafimaadkeyga hubta. Waxaana iga dhaadhacsanayd dadka Yurub imaadoo dhanba inay caafimaad qabaan, maadaama markay dalka saa usoo galaan ba laga qaadaya caafimaadka iyo dhiigaga iyo waxaasoo dhan. Markaasi ninkii haddana waan ka wareysto, waxaan idhi ka waran haddaan dhiigaga iska qaadno? Wuxuu igu yidhi diyaar, si aan u noqono qoys caafimaad qaba. Kabacdi waan aaminayba ninkii, sidii baan adigu ku caroos galnay. Ya waxaana igu kaliifay markii sharciga lay diiday duruufo awgeed, ubadkaygii oo halkan igala soo hadlayo ile hooyo wax noo soo dir, hooyo wax noo soo dir. Anigoo sharcigii lay diiday, noloshii igu yar adkaatay, duruuftaasa igu kaliftay si aan ubadkayga aan wax ugu helo oon u diro. Adu calaa kulli xaal, muddo kabacdi waxaan ogaaday ninkan inuu qabo xanuunka HIV-ga.
Markaa sideed ka ogaatay inaadu ninkan xanuunka qabo? Ma adigiibaa xanuunkii iska dareemay, iska soo baadhay, ma isagiibaa kuu sheegay?
Ninkan aad la nooshahay ee aad isguursateen markaasi inuu xanuunka qabo sideed ka ogaatay?
Waxa weeyaan horta dadku markay guri wada galaan, waxa weeyaan barashaduba xaggaa bay ka bilaabantaa. Qofkan wuxuu yahayba intaad guriga ku nooshiin ayaad ogaanaysaa. Waxaan ku ogaaday ninkani dawooyin badan buu qaadanaya, kiniino, isagoo uu igu odhan jiray waxaan leeyahay oon qabaa dhiikar iyo macaan. Markaasi miisaankiisu qof miisaan lamuu hayn. Markaan guursaday nin dhuuman buu ahaa, isaga oo markaa igu leh waxaan ciyaaraa jiimka oo hilibka waan nacaa. Maalin maalmaha kamida waxaan aan ku yidhi inamaryo sawiraan galaynaaye, dharkaaga dharka u qurux badan waa inaad soo xilatid. Markaa shandada anaa kuu dooraaya baan idhi. Armaajadan furay, waxaan baadhay dharkiisii, waaba dhar waaweyn oo nin 200 oo kiilooy uu xidhanayay. Ninka iminka aan la joogana 50 ma dharno miisaankiisu. Markaa waan yaabay, war dharkan iyaa iskale wada, maad aragtay dee jadiidke, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi nin buuran baa ahaa, jiim baan ciyaarayay. Mar walba oo su-aal weydiiyo jawaab bay siinaayay. Calaa kulli xaal anigiiba xanuustay. Markaa wax badan oon dareysanaayoo kaleo waxaa kamid ahaa cid bili aadana nooma soo gasho, ninku waa keligii. Anna naag waxaan haa, maad aragtay, dee ciidan idin u shaqaynayso subaxdii malaha intaasoo kun oo ciidana ayaa taliska guud iskugu yimaada oo haye ilhaano haye iska waran oo nabad iyo caafimaad oo de qof bulshaan ahaa. Waxaan waayey markaa waxaan galay nolol cidhiidhiyaan galo dee keliyahaana. Markaa ninkii shiki badan horta ayaa iiga imiday. Kabacdi anaa xanuustay, waxay xanuuntay gurigay xanuunay, intaa dhuunta ayaa xanuuntay, waxba waan liqi kari waayey. Kabacdi waxaan idhi war anuu Sweden baan ku noqonayaa. Isagu reer Norway buu ahaa, ana reer Sweden buu ahaa. Ninkan waxaa iskaga baray oo keliya ta Facebooka.
Qaab qaxootinimo baad Sweden ku gashay adigu?
Ayaana isku dhiibay anigu.
Sax.
Markaan isku dhiibayna waa kan qaxootiga waxaa la qaabilayay dadka koonfureed, dadka reer waqooyi lama qaabilayn. Markaasi marka qofka laga shakiyo inuu ka yimid waqooyi, cajil baa loo diraa. Cajilka marka loo dirana luqadiisa ayaa soo baxda qofkaasi. Ya qofna ma keeni karo isagoo hayn, iskamana dhigi karo. Qof Ilaahay de u sakhro dee helo wuu jiraa sharciga, ma garatay? Markaasi anigu waxaa laigu yidhi lahjadaadu waa Jabuuti iyo Somaliland, labadaasaa tahay, ma garatay? Waa run, labadaasaan ahay, ma garatay? Kabacdi sidiibaa sharciga laigu diiday. Muddo markaan bilaa sharciga ahaa ayay duruuftii igu kaliftay ninkan Facebook igu soo dirsaday inaan guursado si aan aniga caruurtayduba nolol u helno. Markaasi de xagga noloshayda aad buu ugu fiicnaa, ma garatay? De qof waxaan ahaa degan oo waxaan kuyi suuqa gaari ku baxda oo de waxaan kuyi nolol fiican ku jirta, laakiin waxbaa ku qarsoona nolosha. Ya sidan waxay siinayay iyo sidan, maad aragtay? Ya adu da-deedu markaa 43 bay ahayd, iminka dhowr iyo 50 baan marayaabe. Maxaa ahayde, 44 iyo 43 baan ahaa markaa ninkaa guursaday. Isaguna da-da imanka 60 jir buu ahaaba, nin weyn buu ahaa. Adu calaa kulli xaal waxaan idhi anigu Sweden baan tegayaa. Markii aan iska shikiyey ee nin badan wada noolayn, guriga xanuunaya, waxaan soo bedelayaa kaarkayra qaxootiga oo mar walba la bedelo ayaan dalkii u tegayaa, waan soo baadhayaa. Baadhitaankii markii aan u kacay, ninkii wejigii kaluuba yeeshayba. Ya maadaama ay soo baadho waxay helaysaa ya inay gabadhii way ku fahmaysaa, khalaas reerkaagii wuu baaba'ay, anaa sharci kuu qaadaya, iska joog, ha tegin, ila fadhi. Anu qof ila fadhiyaan doonaya, qof ila noolaadaan doonaya, qof iga tega ma doonaayo, ila iska daa waxan iyo kaa anaa kuu qaadaye. May, ubad baan ka yimiday, ubadkaygaan nolol la rabaa, ubadkaygaan maad aragtay maxaa hayday anu wuxuu doonayaa. Markaa ma doonayo nin aan wada wadaagno, anu keligay inaan sharci qaato anu kabacdi ubadkayga u dacwiyo ayaan rabaa. Markaasi Sweden baan tegay. Sweden markii aan tegay aan bedeshay koodhkii yaraaye, kaarkii aan bedeshay ayaan la kacoo dhakhtarka ayaan isku qaaday. Markaa dhakhtarka ku yaala markaasi Karakhan Stad laga xukumo oo la yidhaahdo maxaa hayde Karlskrona ayaan tegay. Karlskrona dhakhtarkaygii markaan tegay waan iska baadhay, zero positive baan noqday markaa.
Marka xanuunkii baa laga helay.
Xanuunkii baa laga helay. Zero positive markaad noqotid waad leedahay, negativena ma lihid weeyaan. Zero positive baan noqday. Kabacdina waan la kacay, alxamdulilah, waan iska qaatay. Ninkii baan la hadlay markaas. Ninkii markaan la hadlaan ku yiri warkaalayo hooyo idil oo noola soo doontay oo awlaad ka timiday, maxaad ii dishay? Markaa waa ninka xabad buu kugu dhiftay, ma ogtahay qofku markuu kuu qariyo xanuunka.
Xabad buu kugu dhiftay. Markaasi ayuu igu yidhi, anigaba naag sidaadaa i dhigtay halkan cidladan aad leedahay, maxaad keligaa ugu xidhantao dadka u dhexgeli leedahay? Naag sidaada ayaa i dhigtay. Markaasi ayaan ku yidhi, HIV baad qabtay soo maaha? Ya iga telefoonkii buu igu baktiyey. Markaa anigu markaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin, khalaas reerkii wuu kala go'ay. Warqad seesasiisiyo waxaasi ma jirto, waa la kala jeestay. Meeshii waxaa yimid wax ka weynba warqad la isweydiiyey waxa. Marka qofkii wuxuu odhanayaa noloshaadii khalaas way baabaaday, moogta. Kabacdi anigoo yaaban, 2 cishe kabacdi markaan dhakhtar ka yimiday ayuu guriga waxa igu soo galay habeen keligii anigoo hurda. Kaan baan deganaa, inan baa ila seexanaysay. Inantaa maalinta habeenkaa iga maqnay oo nuur ku yimiday. Albaabadu way xidhnaayeen, aqalka waxaa igu soo galay nuur fara badan. Nacam, dee nuurkan de ka badan, dee ka xoog weyn, indhaha iga qaaday. Waaba kitaabkii Qur-aanka Kariimkii oo saa u kala furan, oo saa u kala furan, oo waxaan ku yidhi kolba kolba xaashad saa u rogmanaayay, u rogmanaayay ayuu nuurkiisa indhaha iga qaaday. Isla markii waxaan gartay riyada inay tahay mid xagga Ilaahay ka timiday. Aad baan u faraxsanaa intay riyadaasi uu guriga uu Ilaahay uu soo diray uu ila joogtay. Kabacdi waxaan arkay magacii Ilaahay, towxiidkii Allah oo keli keli laygu qoray. Eeg sida towxiidkeenu imika isku saaran yahay maahan. Allah, magacii Ilaahay. Markaa magaca Ilaahay lamicaad buu lahaa. Markaa lamicaad waxaa la yidhaha waxyaala shucshucaco dhalaalayo aad u qurux badan. Markaasaan la kaco, waan dhawaaqay, waa hurdaa waana soo jeedaa, Allah baan idhi, moogtahay. Haddana waan la kaco, Maxamed rasuulallah, waa magacii Maxamed oo waxaan ku yidhi maxaa haydee Carabiya, waa Carabiya waxay ku qoran tahay Maxamed rasuulallah baan idhi. Markaasa gacantaa la iga dhiibay, waa towxiidkii, moogtahay. Gacantii baa igariirtay markaa, gagagagagaga, waxaan moodaya inaa calanka qaba layleeyahay, moogtahay. Waan qabtay, alxamdulilah, waan farxay, waan farxay. Waxaan idhi waa hadeyn Ilaahay ku keenay, ya waa inaan weysada qadatid, tukatid. Markaasaan dee waxaan ku yidhi taariikhsanaana ma ogtahay qofta salaadeedu sixin amba ka dhuudhuumata dee ya amba sheekhan iska dhegeysta, waa la eedaamayaa iminka unba eedaame, waa weli waagi ma beriina, dadka iska sii hurda ayaan haa. Iminkana waxaan kacaa saddexda. Nacam, waxaan ku yidhi wallaahi ilaa 16-kii ilaa iminka cibaadaan ku jiraa, soon, salaad, Qur-aan midna igama tago. Ilaahin baan waheshadaa, caruur lama joogo, aniga Ilaahin baan wada joognaa, alxamdulilah. 18-kii mar 16-kiiba markaa haddaba anigu xalkan aan yimiday.
16-kii baad soo noqotay?
Aan soo noqday.
Markaa miyaa lagu soo celiyey mise adaa soo noqday?
Mi 14-kii xanuunku markuu igu dhacay ee waxaan ku yidhi aan ogaaday xanuunkii, ayaan qoladan maad aragtay laanta socdaalka Swedhenka aan u sheegay inay dalkayga igu celiyaan. Ama Somaliland baan ka yimid baan ku yidhi.
Adaa codsadayba?
Anaa codsaday, haa. Hooyis khalaas noloshii waxaan ku yidhi de mar haddii dee wixii kugu dhaco adigaagii waaba ya dalkaagii iska teg baad odhanaysaa, waxba meesha kuumaba yaalinbe. Markaasaan ku yidhi anigu waxaan ka yimid hooyo Somaliland baan ahay, Somaliland baan u dhashay, waxaan u shaqaynaya ciidamada qaranka Somaliland, taliska guud. Magacayguna waa Ilhaan Muse Xasan, baasaboorkan ay ku qoran tahay Gaasire Khayre Siyaadna anigu ma lahayn, waa kaasi.
Baasaboor marka hore qofka laad ku gashay meesha?
Haa, magacaan ku galay Gaasire Khayre Siyaad buu ahaa, ma ogtahay min markaasi, laakiin magacaygu waa Ilhaan Muse Xasan. Markaa waxaan idhi maxaa hayday igu celiye halkiiba maad aragtay laygu waayahay, laygu yidhi muddaa laga qabtay. Halkan bay markaa qoladii cod u soo direen Somaliland. Qolo waxaa jirta Sweden u joogta halkan qayb, waxaa garanaya iminka janankan halkan asluubta haysta, waa ninka og inaan shalay zero positive ahaa. Waxaa la yidhahdaa Libaax Rayaale. Maxaa hayday, waa asluubtuu jooga, oday Samaroona weeyaan, ma garatay? Anugu horta dhar sheekh baan ka dhashayba. Odaygan iminka zero positive-ka haya ani awoobuu igu toosan yahay. Wadaag, subxaan Allah, waxaan ka dhashay mucuyday sheekhad bay ahayd, waxaa la odhan jiray bira.